Isxusuusiyo ay mudnayd. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu ina waaf. Waxaanu ka mid nahay guddigii gurmadka abaaraha, culimo ahaan dhaqaala.
Marka hore, sida warbixinaha aan ku haysano la soconnaa gurmad dadkeennii sadaqadii, annagoo weli weydiisanayna in dadkii aysan weli meesha ka
Qaranka ee abaaraha.
Soomaalidii isku tashigeedii, wax alla wixii gacantooda soo gala in si siman loo qaybiyo, waayo ma imaan karto meeshaasaa daran iyo meeshaasaa daran, kulli waa la wada daraado. Abaartii waa laga baxay, roobaa yimiday, laakiin roobka laftigiisii culaysuu la yimidayo dad baahan oo mucsir ah oo xoole u daaqayn oo beer u baxayn oo aan awood lahayn ayaa roobka ku korda'ay oon hoy lahayn. Waxay u baahan yihiin marka daryeel, waxay u baahan yihiin inay soo kabtaan, waxay u baahan yihiin inaan maaragtay aan sii wadno siduu sheikhu sheegay oo aan maaragtay halkaa lagu joojinin, iyo inaan fikir kale oo ah sidii aynan u dhici lahayn laftigeeda aan isugu tagno haddii aan Soomaalino. 200,000 waa Soomaalinimo, waa dadkii Soomaaliyeed waxay soo ururiyeen oo ugu talagaleen dadkooda dhibaataysan oo Soomaalida ah in la gaarsiiyo. Annaga wakiilun baan ka ahayn, idinkuna guddiga waa ka tirsantihiin oo waa ku jirtiin. Ilaa sidaba la sheegay, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa ka ah guddoomiye guddiga.
De wixii soo wada gaadhay haddaanu sheegno, Sool iyo Sanaag iyaga laftooda lacagayow 30,000 oo meela iyo 100,000 oo meela. Taas iyada siday wax ku yimaadeen, anigu kolleyba waxaan eedaynayaa, Batuulana hanaga gaadhsiiso, idaacaddana ha ka arkeene, guddida abaaraha qaranka oo aad moodo qorshihii loogu talagalay runtii.
Aniga waa ku jiraa.
Waad ku jirta, absolutely. Habkii ay wax u qaybqaybiyeen ama wax u hageeyeen xoogaa aad mooddo inay yar baalmarsanayd runtii sidii loogu talagalay, laakiin siday doontaba ha ahaato, ujeeddadoodu waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo yani dhib bay ku haysataa abaartani inay badbaadiso un bay ahayd. Waxay markaa mas-uuliyaddu saaran tahay, maadaama mas-uuliyaddoodii ay ka soo baxeen guddida qaranku, dadkii loo dhiibay lacagayowgaa sida ay u isticmaalaan iyo mas-uuliyaddu saaran tahay. Aakhirana waa la yskula xisaabtamaya for sure. Qof baahani inta uu joogo inay si dayaca ku baxda lacagtani, yani ifkana waa la yskula xisaabtamaya, oo sida aanu u leenahay xaggay martay kuwii annaga gacanteeda soo gelin yunbaa Ilaahayna idinla xisaabtamaya meel kastoy joogto. Tan baa laynagula xisaabtamaya, tii horena nagula xisaabtamaya. Batuula, sidaad uga warhaysaan, guddidiinuna aad uga warhaysaan, Puntland 300-dii ee soo gaadhay waxaanu ka iibsanay haddaanu nahay reer Puntland 12 gaadhi. Waana idin tusaynaa intaydaan tegin 12-kii gaadhi oo intay soo dhammaysteen shaqadoodii yaa booydood oo intay shaqadoodii soo dhammaysteen oo gurmadkii ka soo qayb galeen diyaara. Intaydaan tegin baanu idin horgeynaynaa, idinku sawiraynaa si loo arko waxa ka soo hadhay. Waxaan qabaa fakarkii ahaa gawaarida ha lagu iibiyey inuu fakar saliim aha, ay sababtu tahay waad ogtihiinoo waxa haddeer Batuulaba ka hadlaysay waa abaartan soo noqonoqotay iyo dayaca ummadda Soomaaliyeed haysata, dhaqaale badan jirin, dowlad awood leh oo central government ama federal government oo awood lehina runtii aanay jirin. In dayacu mar walba dhacaya layskuma haayo. Marka bal dayacii inaynu ka yar gaashaamano oo wixii yani awooddeennu tahay, innagoo isku xisaabtamayna, Soomaalinimo u xisaabtamayna, in lala yimaado oo ah biyaha ay shalay soo arkeen oo hadda nin halkan fadhiya Gosol baa la yidhaahdaa, probably shalayna waan ka sheekeynaya meesha dadkii bay qaadeen biyihii. 20 cisho ka horna dadkaas biyaanu dhaaminayni, maantana biyo waxay qaadeen raashinkoodii, iyagii bay khatar geliyeen, buuraa la saaran yahay. Waxaan rajaynayaa runtii, aan qorshaynayaa inaan ugu tago iyaga u tago oo insha Allah wixii Sabtida ka dambeeya aan soo eego khasaaraha meesha ka dhacay. Hay-adaha afka aynaga bartay, laakiin waxaan qirayaa intaanan taa oo dhan wixii aynoo qabteen hay-aduhu waga mahad celinaya, ama ha yaraato ama ha badato, waa ku mahadsan yihiin meel kasta oo ay ummadda Soomaaliyeed wax ugu qabteen, min Saylac ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo.
Exactly, iyo Calowla inta u dhaxaysaba ummadda Soomaaliyeed waxay u qabteen waa uga mahad celinaynaa runtii, thank you. Laakiin yani kuma filayn. Haddii aan ummadda Soomaaliyeed iyadu isku tashan lahayn, waxaan qabaa sida haddeer aynu nahay maynaan ahaateen. Ilaah baa kolleyba awoodda leh, Ilaah baa ina garansiiyey, Ilaah baa mahaddaa leh in qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo wixii uu awooday uu hawshan iyada ah si dhab ah uga gubto. Waxaanan qirayaa oo miidiyaha ka qiraya, ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ka dhiman weyday waa ummad Soomaaliyeed, meel kastaba ha joogeen, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen. Yacni waa Soomaali baan ka hadlaya, gobol ka hadli maayo, deegaan ka hadli maayo, meel gaara ka hadli maayo, ummadda Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Waxay ahayd hawshani hawl adag oo ummadda soo gaadhay, dad iyo dunyaba runtii, noloshoodiina saamaysay, nooc walba u saamaysay, yani xoolihii saamaysay, noloshii saamaysay, beerihii saamaysay, biyihii saamaysay. Yani ma gelin Jubba iyo Shabeelle inay go'aan iyadoo kubad lagu ciyaaraya, waad aragteen. Yani waa nasiib daro, Jubba biyihiisa siduu u wado yuu badda geliyaa. Yani waad kala garanaysaa meeshuu biyaha kaga shubay, casaan waaye. Awooddii ama cilmigii ama fakarkii weli lamaynaa niman, mar baynu la nimin, laakiin inoo shaqayn weyde inaynu mar labaad dib isugu noqonno oo iminkoo laga cilmi badan yahay, runtii laga dhaqaale badan yahay, in awood laysugu geeyo, weliba hormood ay u noqoto dowladda federaalku run ahaantii.